Soomaali Maxamed, soo dhawaada. So afurkiyaa la gaaray, qof kasta waa kala tegey.
Maajida, waan ku salaam, walaalo.
Waa kaa qaaday, ogaas. Soo dhawo.
Aan dhaway, walaalo. Waxaan maleynayaa inaad howlaha insurance-ga aad ka hadlayseen.
Ha ha, maanta insurance-ga dabka saaran.
Waa si wanaagsan, waa qodob loo baahan yahay, bulshada faa'iidana u leh. Iyo aniga xalaqabada aniga ay haysata, ma ogtahay?
Haye.
Iyo waddanka 20 waxaan soo galay aduu 2024 baan soo galay.
Haye, dhalinyarada darbiga kasoo bood, soo dhawo.
May qolyaha kale waxaan ahaa qaxootiga ku yimid.
Okay, sax, nasiib baad leedahay nio.
Iyo insurance-gii, walaalo, mataqaanaa, markii aan insurance-ga galo, wiil waxaa jira markaa guriga markaan imanaya waddanka, wiil aan gurigiisa kusoo degay oo qaraabada oo aan isku guri galno. Markaa isku magacna waan nahay, isku address baan nahay, isku last name baan nahay, da'dana isku mid baan nahay.
Bismillah, haye.
Insurance-ga markaan galo, almost insurance-yadii wiilkani markaa isagu waddanka mud cabaar buu joogay, waa 8 sano wiilkani. Laba shil buu galay isagu already, oo laba shil baa ugu jira system. Anigii markaan insurance-ga galo, magaciisii un baaba ay soo saarayaan. Waxay leeyihiin laba shil baad gashay. Insurance-gii 600 bay igama yaranayaan.
Okay, sax.
Si walba waan yidhi. Markaan u tago already qolo Nexus bay malaha ii direen cisho. Qoladii Nexusina waxba waan ka waayey. Macal DMV daan tegey on ku yimi oo bal draft license ii record gareeya, oo ii record gareeyeen. Wax shili kuguma jira yidhaahdeen. Haddana insurance
Okay, horta dhibka meesha uu kaa haystaa marka hadda kuu sheegaya. Horta yarkaas isku magaca, isku information aad tihiin, wax walba waa ka wada siman tihiin, laakiin meesha ku kala gedisan tihiin baa waxay tahay insurance, I mean license numberka, ma fahanti?
Sax.
Marka insurance-yada waayadii dambe, sanadihii dambe, ee system ay sameeyeen baa jiro. Systemkay sameeyeen waxay ahayd mar allaala markaa adresska gelisid, waxaa soo baxayo inta qof ee gurigaas ku nool.
Sax.
Marka license numberkaaga adigoo aadan gelinin, magacaaga iyo first namekaaga markaa gelisid, adresskaasna gelisid, qofkaasay match garaynayaan.
Haa, waa caqabad ay haysata weyn, sababtoo ah
Caqabada ku haysa waa marka online intaa ka sameyn lahayd, mataqaana kana waxaa sameyn kartaa insurancega toos u wac.
Ma waxaan u tagaa agency insurance aan u tagaa?
Agency waa u tegi kartaa ama toosa u wici kartaaba hadaa rabto. Toos markaa u wacdid, waad u sheegi kartaa, waxaa dhigi kartaa qof gurigaas waxaa igula nool oo informationkeena dhan ay wada siman yihiin, marka licensigeyga numberkeyga ku siinaya. Marka license numberkaaga marka aad siisid, marka ma fiirinayaan qofkaas kale historygiisa, waxaas oo dhan guri ku nool.
Maya, saasaan samayn insha Allah haddii ilaa kariyo. Waan wareeray oo insurance-gaan u tagaaba laba shil baad gashay un bay leeyahay. Waan gashay war waddanka ma joogo labada shil.
Wallahi ni adaa nasiib leh. Yar kale oo aan saaxiibo nahay maxaa qabsaday mataqaanaa? Wiil ee waxaa jiray isku magac yihiin, first name, last name, date of birth, waxaas oo dhan way ka wada siman yihiin. U fiirsaya. Yarkaas marka yarkan hadda kuu sheegayo, dadka dhalinyarada 4ta sano, 3 sano soo dhaafay hadda soo gasha wadanka. Yarkaas kaleetana 20 sano uu joogay oo dembiye waaweynaa uu jiro recordkiisa. Waa nin la raadinayo, systemka dhana waxaa loo geliyay nin la raadinayo. Ninkan state kale isaga nool oo gaari iska wato ah, qoryo lagu qabtaniyo, gaariga kadeg, gacmaha kor u qaad, dhulka jiifo, diyaarado loo kacsaday. Yarkaa marka lasoo dejiyey oo lasoo qabtay iyo oo la istaajiyo, la wareystay, waxaana sheegaysaa nima aqaani waay, faraha laga qaaday. Marka waxay ogaadeen inay kala gedisan yihiin, laba qof oo islahayn inay kala yihiin.
Waa runay, sheeko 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 dhashaye. Waagi dhaweyd adugu bishii January 12-keedii qolada Iceland iyo raadinaysay, ma ogtahay?
Mhm.
Oo qolyahan qaxootigan ahaa gurigii markaa yimaadeen.
Sax.
Gurigii markay yimaadeen baa waxaa dhacday wiilkii kalaa joogay isku magac ahayn, isku da'da ahayn, last name waxaan wax kasta isku mid ka ahayn. Wiilkii bay dhahdeen keen sharciga ay keen bay dhahdeen.
Sax.
Already warqad bay sitaan aan anigu ku qoranahay, magacaygu ku qoran yahay iyo ku qoranahay. Marka wiilkii baasaboor buu soo bixiyey.
Sax.
Baasaboorkii buu tusay, way yaabeen nimankii. Niman wax bartayna maahayn, way fajiceen. Warqad bay sitaa qofkan inuu yahay qaxooti iyo qofka baasaboor sita. Saacad iyo badh bay haysteen, baasaboorka ka haysteen, way fajiceen hal saac iyo badh.
Ah, no, mararka qaar way dhacdaa, brother. Waa mararka qaar waa la isku wareeraaniyo, sababta wadankan ilaa intaasoo milyan oo qofa ku nool, ma fahanta, oo adduunyada dacladeeda kale laga kala yimid.
Ah, may dee midda kale qof
Marka laakiin qaladaadkaas inta badan, ha, qaladaadkaas oo kale markuu dhaco, laakiin waa la sixi karaa, wax la sixi karaa. Xitaa dad waxaa jira niyahow, mataqaanaa kanoo isaga ekaaday dhan walba, oo mataqaanaa kan wax walba intay isaga ekaadeen baxay oo social security-ga soo bedeshay, magaciina iska soo bedele because of that.
Social security maa lagu leeyahay in la bedelo?
Waa la bedeli karaa, laakiin you have to have a reason, sida qof oo kaleeto in lagaa xaday oo kale, qof oo kale saas inaa isugu eg tihiin oo aa rabtid mataqaana inaa kala dheeraataan oo kale, mataqaana waxyaabahaas kale oo loo bedeli karaa, laakiin it has to be a reason oo lagu bedelo.
Ah, adigu ma insurance company baad ayaad leedahay mise?
Yo, ha, hadda company cusub aa hadda sameeyey oo insurance ah. Marka state kasta kama shaqeeyo. Marka hadda waxaa ka shaqeeya state la yiraahdo Massachusetts, Minneapolis, Minnesota. Hadda isbuucda soo socdaa rabaa licensigiisa inaan qaato. Marka Minnesota markaa sameeyo, Ohio ay igu xigto, kadibna Seattle, Washington haduu la yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah, walaal, kulli waan kusoo dhaweey Minnesota markaad timaadid ba, insha Allah isku iman doonaa.
Ha, no, insha Allah guru inta badan intaa imaan doonaa, intaa igala socon doonta haduu la yiraahdo.
Haye walaal, waad mahadsantahay. Haye walaal, aad baad mahadsantahay.
Haye, walaalkay Idris, waa Africa lagu joogaa malena.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Fawziya, soo dhowo.
Gabadhii waaye hadda Fawziya oo ku dhahaysay inshuuriska raqiiska ah.
Ha, hadaayi.
Message aa kuu soo diro daawo, waxaan galay, maxaa la dhahaa, mood, I don't know, mood uu isgeliyey marka.
Okay. Su-aashaada marka hadaayi, Geico waxaa ka raqiisisan Minnesota marka la dhaho State Farm iyo Allstate, labadaas raadi.
Haye.
Haddii ilaa iyo 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc oo kale aad sii sugi kartid, marka agencyga ani leeyahay waxaa licensigeeda hadda waxaa ka sugaya Minnesota. Markii aan Minnesota ka furana, insha Allah ila soo xiriir, mataqaanaa insurance si fiican kula raadinaya.
Alla nala raadi, dad badan aan kugu soo xiraynaay meeshaanayto. Waa haddaa Experience u haysatid anaga meeshaan qof kale adiga agency ahaan maa uga furanaysaa mise?
Bes diyaar. Ha, agency ahaan ugu fur rabaa haddii la yirahdo.
Okay, de adaan kuhoos imaanayna, walba agency unbaa qaadanaysa lacagteena.
Bes, diyaar waa, insha Allah, haye.
Ilaa 3 week waa sugi karaa because hadday la baxayaan bishan, marka insha Allah haduu Ilaah yiraahdo.
Bes, diyaar waa, insha Allah haddii la yirahdo, haye.
Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Okay, waxaan u malaynayaa
Waa ku soo follow garay, iigu soo dir marka aa heshid oo aa Minnesota usoo wareegtid, kambaniga iyo waxaas oo dhan noo soo dir.
Bes, haye, insha Allah diyaar waa.
Insha Allah, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walna waa
Oops, maxaa ku dhacay gabadha? Raalli ahaada.
Hal maalin maruu go ayaa umalaynaya. Idris, afro lagu joogaa umalaynaya, saaxiibo.
Haa, niya waa waxaan lahaa dee ninka isaga isdabaraya laa sii wadanaya, waa ii yeertay, moogtahay.
Ah, maya, waxyaa meesha wuxuu isku bedeshay ana su'aalo tiro badan, ma fahanti.
Ah, Okay.
Yeah. Marka insha Allah niyo waa kasii dhacayaaye, bal insha Allah ismaqleen haddii la yirahdo.
Soo diyaari waa moral
Marka qaar live markaa soo geshidna waa imaanaya haddii la yirahdo.
Insha Allah dadku waa ku baahan yihiin, usoo laaba hadduu laa yidhaahdo.
Haye walaalkay, khayr badan.
Insha Allah.